Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meel kastoo joogtaan barnamada waarta iyo nolol qiimo ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya, insha Allahu tacaala. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan hal qodob keliya maanta dul istaago oo aan uga hadlayo dhacdooyinkii isbartiibadii Munashibiyo ee qowleysatada waxba kama tagaankaahi ay boobayeen ee beesha Murursada ay kasoo dhicisay hantidii ummadda Soomaaliyeed ay wada laheed, waa garoonkii kubadda cagta iyo kubadda kolayga ee ay iska lahayd dowladda hoose ama Munashibiyo, kooxdii Munashibiyo. Baryahan waxaan aad ugu fiirsanaynay bal falcelinta ka soo noqota ummadda Soomaaliyeed iyo IQ-goodu sida uu kala yahay. Soomaalidu weli waa qabaa'il, oo waa anigii horay u idhi, war dadka Soomaaliyeed oo haddaynu weli qabaa'il nahay oo hal qabiil oo Soomaali la yidhaahdo aynaan iskugu tegayn, qabiil waliba waa mar haddaynu qabiil qabiilkii kaas kala nahay, qabiil waliba wax un ummadda Soomaaliyeed ha taro oo war wax uun how difaaco halkii shalay haddaan taagannahay heerka sii daranay, wax uun how difaaco sida Dhulbahanta oo ugu difaacay midnimada, Murusada oo ugu difaacay ugu yaraan garoonkii kubadda cagta iyo kolayga ee Munashibiyo. War qabiil walbow waa la haddii Ilaahay ku roon yahay waa la is xisaabinayaa ee waar qabiil walbow meel un difaac, wax un difaaco qowleysatada. Qowleysatadu ma ahan mid keliya, waa fara badan tahay. Argagixisadu mid keliya maaha, waa fara badan tahay. Ee wax un difaac, wax un dadka ka difaac. Sidaa darteed markii beesha Murusade ay garoonkaa difaacday, waxaynu aad ugu fiirsanaynay IQ-ga ummadda Soomaaliyeed, bal farqiga u dhexeeya iyo qabiil waliba sida uu u fekero iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo gunnimadiisa iyo gobonnimadiisa. Haddaba waxaan doonayaa wixii ka soo baxay inaan halkan hal iyo laba ka idhaahdo, reer walibana wixii u lahaa inaynu u celinno, aniga oo ku hadlaya beesha Karanle afkeedii. Cid waliba weelka ay noo dhigatay bal inaan wax ugu shubo. Horta waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada Abgaal ee baraha bulshada ka hadasha oo dhammaantood afka xiratay, juuq iyo jaaq aan ka dhihin, juuq iyo jaaq aan ka dhihin, ee afkoodii xiratay iyagoo xasanaysan, Xasan abgaaleeyey oo aan ogahayo Abgaal iyo Xasan uusan u kala saarayn oo madaxweyne iyo Abgaal uusan u kala saarayn, haddana arrintaas kama fal celin, xumaan kama sheegin Murusade, amaana kama sheegina, way aamuseen. Intaasi buu afkaagood xirato xataa waa wanaag mararka qaarkood, waa qodob wey. Sharxaaye yarka la yidhahda Abgaal ee meeshaas masuurkiisa oo idinkaga muuqdo ee shaatiga cad ee lahjada Abgaal ku hadla, waxaan leeyahay inaabti ama adeer, waad aad baad u sharaf badan tahay, xataa ugu yaraan gefka qabiilkaagu galo nin qabtaa tahay. Waa kuu mahad celinaya, waan kugu ammaanaya, sharaf baadna leedahay sidii aad uga hadashay garoonkaasna. Allaya sharafag, adigoo nin Abgaala ayaa tiri absolutely Murusade waxay difaaceen hantidii aynu wada lahayn ee ummadda Soomaaliyeed. Adiga keliyahay ahayd, adigoo Abgaal ma xisaabsanido, bannaankaasaad marwalba waxaad la taagan tahay wadaniyad. Ilahay baa horta ugu jecela, halkaasaan adiga ku dhigay. Abgaalna waxaan uga mahad celinayaa dhallinyaradooda inay ka aamuseen arrintaa. Daarood waa ka fal celiyey, Xawaadle waa ka fal celiyey, Dudubla waa ka fal celiyey, haddii la ku royahay Gugundhabe oo dhan waa ka fal celiyey, haddii alle idankeeda le Gaal Jecel waa ka fal celisay, beesha Jareer Weyn waa ka fal celisay, Gebilcad waa ka fal celisay. Waa idinkaga wada mahad celinaynaahoo sidii aad isugu keenna garab taagteen ee ugu yaraan aad noo qirteen inaan qabanay wax ummadda Soomaaliyeed wada lahayd, nooguna ammaanteen. Amaan umaynaan baahnayn, laakiin ugu yaraan inaad, wuxuu yidhi ninkii, waxba yaanu xoolana isiin xeerna ii geline, xaasha iyo nin liban kaa xiisdiyey xumihii waayaab, inaad ugu yaraan aad qirteen waxaan qabanay wax ummad Soomaaliyeed ee iska lahayd inay ahayd, ee xildhibaanadeennii, dhallinyaradeennii, wasiirkeennii.
Dadkeennii oo dhan ay u soo istaageen, annaguna aynaan gaar u lahayn, Ilaahay hortii hal gurina uusan nooga dhisnayn, oo dadkii dhullaawayaasha ahaa ee aan dhulka haysana dhulka ku habsaday aynaan ahayn, oo garoonkaasi intaa uu nagu dhex yiilay oo uu xararyaalla ku yiilay oo aynaan hal cariish xataa ka dhisan, laakiin aan ka difaacaynay qowlaysatadaas qaadanaysaa hantida maguuraanka ee ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay, ee kubaddeenii laga soo dhisaya meeshii Sheeqaalow Bin Shaakir, haddii laydinka kuluu, haddii Gabiley iyo qaar kaloo badan, Cabdulqaadir Cali Duqow borteerigi ay ku ciyaarayeen ee baasketkeena lagu ciyaarayey, inaynu difaacno haddaynu garanay, idina aad nala garawsateen, aadna tidhaahdeen guulaysta ee howl noo wadatee leeda qabateen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddaba waxaan rabaa inaan gunta u dhaadhaco marka iyo dhinacii kale. Waxaan doonayaa, nimanyow beesha Habar Gidirey, waxaad tiraan Daahir Socdaalow waa nacaynaa. Daahir Socdaalow maxaa nagu kaa diray? Daahir Socdaalow waadna neceb tahay. Ilmaha reer, waxaan idin weydiinayaa, ey reer duggoo taagan oo ka wax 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 leh ma la ammaani karaa? Mase aragteen qof ammaana ey reer duggii taagan? Weligii ma aragteen qof ammaani karaa? Sideen idiin ammaanaa qof ibni aadan ahay dhaqankiina anagu aragtaane? Habar Gidir baa keliya ayaa ka falcelinteedii Murusade ku caayaysay ugu wallaahi ugu bilaahi. Inta anigu waan arkay, nacam, Habar Gidir waan arkay ku ammaanaysa, laakiin Habar Gidir 2% ma qaadan karto. Ninka la yidhaahdo Abwaan Bisle iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Hangool, haddaad 50 ku tiirisaan ee 52 ay idinku noqdaan, ee 52% ay dhinacaas marto gobonnimada, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanaan idin caayi karin, idin caayeyn, kelmad xun aanan idin dhihi karin. Laakiin marka Abwaan Hangool iyo Bisle marka aad caayaysaan, war marka aad muxuu yarkii Mahad Xamarow miyaa la yidhahdaa hadda uu xiran yahay ee aad caayaysaan, Murursado keliyaba maahane, ee aad Xasan Sheikh iyo Abgaal duggooda ku xiran tihiin, ee aad taagan tihiin meelaha ay qashinka iskaga daadshaan, ee aad midkaan hadda koofidana maaragtaan, midkaan koofida xiran oo joofkana maaragteen, ma ujeedaan? Iska dhaaf qurtub dheh, rukub dheh, lama rabo kan kale oo koofida xiran. Noocaas markaad wada noqotaan, 10 noociina anaa arkay, TikTokan ku arkay, Twitterkan ku arkay, Facebookan ku arkay, YouTubekan ku arkay, boqolaal kuweynaa oo Murursado caayayo oo ka aryo niman haddii ku ree Murursado la yiraahdo inta garoonka xoolihii dowladda inta burburiyey. Yacni waxaad rabtiin miyaa in layska boobo, qowlaysata boobto, Murusadana uu gacmaha laabto? Ma sidaasaad rabteen? Anigu sama idinku ammaani kara kaa taas dulle ku baxe gun yahay guntu dhashay. Ma gobbaa tihiin baan idin odhan karaa? War markaad dhaqanka noocaas leedahay nagu caayaysaan, taa meesha aad nagu garab geli lahaydeen. Midkaan xuma koofida la yidhahda oryaahe magaciisa waa qale magacii bo iyo noocaasoo miilan haddaad u badateen, ee xildhibaankiinni uu noqday haddii la idinka leeyahay dhaban cad oo da'daas isaga oo jira aad ogeydeen shalay meeshii uu taagnaa, maantana aad arkaysaan oo gebigiisaba caqligu oo dhuunta ka galay. Ma ogtahay haddii caqligu dhuunta kaa galo, wadaniyaddu calooshay kaa gashaa. Markii cunaha caqligu kaa gala iyo damiirka iyo diinta iyo dignitigu marka ay dhuunta kaa galaan, raganimada iyo dadnimada iyo gobonnimadu xaarkay la xeroodaan, calooshay galaan. Noocan noocaasa waar markaad tihiin iyo midkaagaanoo kaleeto tobanaan noocaasa ah, war wax la amaani kara ma tihiin. Maya, laydinma amaani karo. Hadda baan idin rabaa, dhegeysta. Mayow, anagu mihin qabiil qabiil iska dhiibay. Anta Abgaalaad iska dhiibteen, weliba Abgaal fiican iskama dhiibin, Xasanaad iska dhiibteen oo xabaalo qoto ah, dumar xaraasho ah oo fataal ah, Ilaahay khayrkii u sujuudo oo aad ka markhaatiyin oo laga murmi karin, oo weliba Ilaahay khayrkiiba ha ahaatee kukuyo buriye leh oo baqbaktiday oo gala oo haddana baktiday oo dhibatay, ninkii u sujuudaya siyaasadda ku gashay baad isu dhiibteen. Isagaad kasii hoosaysaan marka oo aad ey u tihiin gurigiina haba.
Ma xaaran amaani karaa? War ma ey baan amaani karaa? War ma dignitigiina dad lahaa la amaani karaa? War ma noociina waraa midkaanow adigu midkaan koofida lahow, beerka caara ha ku goysa, nacas yow nacas ku dhalay, canyada aho, bahal iyo how calaalugaahi waxay how horta Murusadaa tiri aryaa niman waa taxabada inta lala dhaco. War waxaan leeyahay dhahlo dhawaaqadna tiri malaha dhicam namana dhibino, wallaahi waa noo dhurwaaciyey. Dhidarkuba hadduu neef baktiyey dheesta ka qaniino dhansalaalaq waa lagu ogaa, waana dhalankiisa, adiguna dhigiisa too wax isma dhaanta inaad dhilo dhimatay baktiday calaalug ah aan xalaal ku dhalan oo nijaas ah oo ey ah oo dugga Abgaalka wax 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 laba toddobada soo laaban toddoba galoolan nacala ku fuliye uskagiihow uskagu dhalay dhasahaho hasha baktiday beryana huursaneed bacdna hoostiilay inta kasoo dhex baxday waa wasaq, waa hashii uu Xasan qashay kasoo dhex baxday tiinax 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 leh oo uskaga horayo reer baadiye ah oo aryada mamarasada inta dowladdii arya wax walba hooyada hoosteediyo dhash qooqa mahee. Murusada waa rag nacla ku fuliya, nacla adiga hooyada iyo aabbaha iyo isirada iyo meelaad iska soo jeeday iyo odaygii isha la'aa ee doqonkaa iyo tubaakada cuni jiray iyo dalbaha lahaa ee aad ka soo jeeday bay ku yaaleen nijaas iyo how nacladu dhashay. Murusade ka weyn waxa aad mooday nacla laba iska kaa dhashay iyo tacabka iyo taartaarka ku yaale iyo tii aad ka timid be. Waryaa tu aad ar dhegeysa, waryahay, yaanan afka kaga kaadin adoo kaleeto kuwaan afkooda lacagta ku tirsan jirinaad ka soo jeedahay caseeyayaashahaye intaada la ekow nacalaga ku dhaleeya eeyahow reerka hortooda ka ooyaya.
Ni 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 aryaa Murusade inay xabadayo marigi waa la ogaa istaashika inta wardhiglayo horta gaal aryaa
oreedhe nacas yahow nacasta laga dhalayo ibni nacaska ahu. Anagu gob baynu nahayo waxaa gunnimada ahaan diidnaa waana nagala adkaan karaa dhagax iyo mihin ibni Aadam baynu nahay, laakiin damiir nool baynu leenahay oo wax diida sidaadoo kaleeto ma nihin. Ey reer dugood ee ka qayliya oo
Marasada
ka yidhaahdaa ma ihi qabiil qabiil iska dhiibay maanta ma nihin qabiil shilimaad ee lagu iibsado oo ey Xasan u noqda. War ma nihin sida haddii Ilaahay ku roya macallin jaahil iyo yabohsade iyo haddii muxuu ahaa, maxaa bahalkii madherge maxaa la bahalkii magaciisa muxuu ahaa, Alcadaala maa la yidhahdaa. Waruska gal noocaas oo kale mihin, wallaahi baynaan ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi basan hadli karin. Ninkeenna hoo sidaa noqday ugu yaraan afkuu qabanaya. War isir isku isri mihin nacallaa ku dhalay ibnu zina iyo ibnu sunuhu dhalay noocaagaba managa gobta ka ilaali gacmahaaga xaarka leh nacallaa ku dhalay inaad tahay qoladaas ku ekow. 7 jeer baa sida doofaarka nacladay kugu taallaa. Kulama maalin walba doofaar yaroo dhigis ahoo dhiiqa ku dhex jira kulama legdemi karo, dhiiqa idinkulama legdemi kare eh. Gaabsada oo gaabsada, yaanan gaal idinka qaban gebigiinabe. Wallaahi gunyaha guntu dhashay ayaanyufka ah waraxa guntaa maxay ahay warbaad walba aamusa. War Abgaal naga hadli mayo Xasan Sheekh ka dhashay oo wada taageersanaa idinkii baa nala hadlay. Yaaw nyoma war yuuda sida duqsiga nagala taga iyo waxda sida eyda. Amaan haddaad rabtaan dhaqankeeda yeesha gurigiinu hableeya. Nimankii dhaban cad xildhibaan ka dhigtay oo qoriyo xeradiisu maanta say tahay ujeedaanoo dadnimada, dignitiga, diinta, dhaqanka, qowlka, wadaniyadu ay caloosha ka gashay kadib markii caqliga iyo muxuu ahaa iyo markii caqliga uu dhunta ka galay, dhunta lagaaga dhigdhay da'da uu jiro iyo meesha uu maanta malabsanayo ee uu dalkii iyo dadkii intaba uu rabay in la iibsaday uu lacag uun helo. War marka midkaan xuma koofida midkaan xuma aryaa midgaan yaho iyagoo niman arka war midgaanaad gaartaa waxay how gebigiisuba aan haddii Ilaahay ku reeyay wax allaala wax lagu tilmaamo. Maxaa lagu tilmaamay midgaan? Midgaan baaba lagu tilmaama. Maxaa tahay ey yahow dabada galoolan. Nimankii Caydiid ka dhigtay haliyey maalintii Isaaq noo soo diraya oo Xamar xabadda ka ridaya aan ogaa. Nimankii xildhibaan ka dhigtay ninka dadka ninkaad amaantaan waa Caydiid oo inta Isaaq soo diray oo USC kala jebiyeen oo eygaa soo direen oo Xamar u soo direen oo xabad la dhacay Inta idinka idin soo watay weligiinba meel xun baa taagneedeenoo nin xunbaa idin wata iyo xabaalo qote iyo haddii Ilaahay ku reeyaa mid cadaab maanta cadaab ku jira. Ilaahay idinkiisa Allah idinka dabageeyey oo Allah meeshuu gala Allah idin wada geeyey. Oo inta wanaagsan iga reeb, inta wanaagsan iga reeb, inta wanaagsane aan waxa xun raacin iga reeb. Waa ka reebtay, waa ka reebtay. Intiina kale isku meel Caydiid Allah idin geeye, kolley cadaabta ku jira Allah idinla geliyey, naclad yahay. Dadka gobtaa gacma gacmaynta ka daaya iyo farihiina kaadida leh. Wiilkaasaa ujeeda, rukub dheh, rukub dheh. Barayaa maalin ka hadlay, maalin oo ilaah la soo xiro nacan laydin dhalay. Haddaad gob tihiin gunnimadaad diidi lahayde. Xamalow maanta waa xiran yahay. Yaa soo xiray? Ey Saleebaan loo soo diray, ey Habar Gidira baa loo soo diray. Igu wallaahi igu bilaahi, aryaa Xasan Sheekh hadaad wax ka sheegtay, aryaa waa laysoo kaadira, aryaa anigu eeyaan ahay, aryaa anigu eeyaan ahay, aryaa waa laygu, aryaa his qabaan ahay, aryaa waa soo xiraa, aryaa waa kaas soo ma xir. Hadda markaasaad aamusteen. Haddaad gobtihiin intaasaad ka aamusi lahayd mase xabadaad qaadan lahaydeen. War intiina gobtahay Habar Gidiley waa idinku jiraan oo waa ogahayo, waa 25 nin, 25-ka ninow ilmada runa soo raaca. Shan iyo car yaa 26 igu dara, 25 kale waxaa la ilmaada reer. Maanta laga bilaabo Murusade sheegta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabiil aad noqotaan wallahi inaanu jirinay bilaahi. Mar haddii Fiqi Kadabshiir dhaban muxuu ahaa wuxuu yahaba aynaan garanayn, kuwa taageeraha sheeganayo nooca aan aragnay ah, haddii lay ku roon yahay macallin ina dhilo macallin Mahdi meelaa waxa war waxaan yabo sade wasaqda noocaana iyo waxa martaad sidaa noqoteen, ilma adeerayaalow, qabiil aad u noqotaan, wallaahi bilaahi talaahi baanan aysan haddii lay ku uusan idinka dambaynin. Ilma adeerada soo xirooda. Midkaan hadda koofida stoon ka hadlayo nacaskaa waan arkay maalintii yiri nac la kufuliya waana hadlaya. Waryahay, adigu hooyadaa iyo walaashaabaan ku hayaa oo wallaahi lasoo barakiciyey oo Xasan inta soo karbaasheeyo soo raacdeeyey, adigoo ey oo ah oo albaabka u taagan nac la kufuliye baan guryihii Daynile waa qaadi la'yihin. Dumarkiinnii iyo carruurtiinnii iyo waayeelkeennii baan waayeelkiinnii baan meelan geyna la'na oo Ilaahay og yahayna wada kor degan yihiin. Oo markuu soo barakiciyey baan wallaahi qaybsanay sida haddii lay ku roon yahay berigii ma garanaysaaye qaxootigii Sablaale iyo Dujuma. Guri weliba waa buuxa, guri kastoo Mursadaa shan lix Habargidiraad joogta. Kaaga darana kii soo barakiciyaad weli u tihiin haddii lay ku roon yahay ay u tihiin. War ma dad la amaanin karo oo dadnimo leh oo dignity leh oo diin lahaatiin diinku idin qabay? War ma saasaad gob rabtaan inaad ku noqotaan? War ma saasaa laydinku guursanaya? War ma saasaad daar socdaan amaan uga rabtaan? Habeen xala tegay wallah maana ma gumoobaa adinkoo kale markaan amaano. War waa gumoobayaahe, ma inaan sidiinoo kale u gumoobaa rabtaan? Gun yahay guntu dhashay. Bal ninkaas annaga nacaayaya aryaa Murusade garoonkii dowladda soo kala soo tan dowladda waa dowladda Xasan Sheekh uu yaqaana iyo inuu ey yahayo asigu moogtahay ey ninkii ku ugaarsadaa leh moogtahay his qabo. Markaasuu sagaalada ceyrso, cawshar ceyrso, baciidka ceyrso, ninka meesha maraya ku maaragtay wax ku dheh. War dad Ilaahay ibni Aadam ka dhigay oo ibni Aadam caadiya oo Ilaahay ka dhigay oo inkiray oo yiri maya eeyaan nahay, adigu meel gey. Ma nihin ibni Aadan, ey baynu nahay. IQ-geenna waa ka ibni Aadam waa ka tegey oo daayeerka waa ka tegey ilaa iyo heer ey buu marayaa. Nin isagu haddana la raba in la amaano ka warrama oo wax laga sheegi. Waryaaye, war dumarkaagii iyo carruurtaadii baa waxaad rabtaa marka in gabdhahaagu gabdhihiinniiba ku dhalaya wadarkaysa cisbitaallada hortooda lugaha kala taagayo oo iga soo gaara, war ilmuhu banaanka iga yaalla, waa isbitaalkii dowladda.
Aryaa xay lugaha la kala taagtaage, Xasan waa fiican yahay. Aryaa xay la taagtaage lugaha, aryaa Xasan waa fiican yahay. Warba waxaa saadada.
Waa Murusadaa waxaa qaadan kara? War Murusadaa waxaa u dhashay? War maanaha waxaa maaragtay dili kula qaadan karaa? War maanaha waxaa idinku ammaani karaa? Naclayd ruux xuma, war wuxuu xuma, war wuxuu gunsanaa. Gun yahay la kor dhebay, gun yahay la hoos dhebay, gun yahay la goday, anyaanyaf yahow waxba yahay. Na aamusa shada faga burya, aamusaan idin yiri, naclada idin fuushaya. Inta Ilaahay intaad uga soo noqonaysaan dadkii Ilaahay idinka dhigay dunya doorateen wax kasii hooseeyo ey ah. Dugaha cidahana ka wareega, ka taga dugaha muxuu ahaa Abgaal, gurigiinu haba'e, taga guryihiina. Asalaamu calaykum.